Oo markaa u istaara mashiinadii ay beeraha biyo ugu soo saari lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan, dabcan ka xukuumad cusub ahaan, dadku iyagaa isku tiirsan, xukuumadduna dowrkeedii ayay qaadanaysaa, wasaaraduhuna dowrkoodii mar alla marka ay insha Allah si la sii falgalaan shacabkaba, waxaan ka rajaynaynaa in la siiyo hortabin. Marka walaalkii waxaan u sheegayaa in geel dhaqashadu ayba tahay ubucda deegaanada reer SSC Khaatumo, ayna tahay in fact tahay xooluhu wixii xoreeyey deegaanka. If you look at one ingredient and one product, aad odhan karto halgankii guusha maxaa sabab u ahaa, xoolaha iyo khayraadka xoolaha la xidhiidha ee deegaanka Ilaahay ku manaystay ayay ahayd aniga fikirkayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha siyaasadaysan ee ah NCC da shirkan ee ka mid ah shirarka ka dhaca Soomaaliya. Runtii waxaan u daynayaa madaxweynuhu insha Allah mustaqbalka iyo ama wasaaradda iyada warfaafintu in ay warbixin dheeraada idinka sii siiso. Waxaanse kusii darayaa uun in madaxweynaha ama wafdigaan ka mid ahayn annagoo Xamar marka aanu nimi aanan u imanin, magaranaysaa, casuumad official oo aanu shirka ugu nimi ay ahayd, laakiin safar shaqo, sida aanu saxaafadeed kasoo sheegnay in madaxweynuhu uu soo baxayo safar shaqo oo waddanka dibaddiisa ah. Taa ayay saarnayd soo maritaankayga Muqdisho. Fursad waxaanu madaxweynuhu u yeeshay inuu warbixin ka dhiibo kadib markii laga codsaday inuu yimaado oo uu ka warramo deegaankii. Warbixintaasina mid waafiya ayay ahayd oo ka warramaysa. Warbixintaasi habkay u qorayd iyo sida looga falceliyeyna, runtii de annagu waxaanu aragnaa in si wanaagsan warbixinta ay u dhacday. Falcelinteediina haddii aad tiri madaxweynuhu ma ku qanacsanaa ma uu arkay oo dabcan taa kama jawaabi karo ilaa hadda, laakiin inay ahayd fursad fiican oo dhammaan Soomaaliya ama hogaamiyayaasha Soomaalidu ay kulmaan, ay ka tashtaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed, ayna ka wada hadlaan sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada ammaan iyo deganaana loogu sii daabuli lahaa deegaanada Soomaaliyeed. Dabcan waa waajib saaran dhammaan madaxda Soomaalida. SSC Khaatumana dowrkeeda ayay gudatay. Waxaan rajaynaynaa in midnimada Soomaaliya xoojinteeda ay ubuc u tahay maamulka SSC Khaatumo, wuuna runtii ku dayasho mudan yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda ee mustaqbalkana in wada shaqaynta federaalka iyo SSC Khaatumo ay sii xoogeystaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiinna de dabcan idin mahadnaqo. Su-aaluhu intaa way kasii badan yihiin, dabcan waan ogahay. Marka Yaasiin baan kusoo celinaya iyo xidhitaankii shirka haddii la yidhaahdo.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo gebagabaa runtii dardaaranka guud ee aad kula dardaarmayso. Weliba dadka qaar baa runtii soo weydiinaya dardaarankii runtii aad kusoo celinaysa ee maaragtay kaalinta qurba joogta iyo ma garanaysayey dee barnaamijka iskaa wax u qabso. Sidoo kale waxaan rabaa dadka hadda dib inagaga soo biiray oo qeybteennii hore ee waraysiga aanan fursad u helin inay dhegaystaan inaad si kooban oo maaragtay deg dega aad ugu dulmarto runtii safarkii Talyaaniga iyo muhiimadda uu u lahaa maamulkan SSC Khaatumo iyo Soomaaliyaba.
Okay, wal Yaasin, aad baad u mahadsan tahay. Taa labaad ee ah mudanayaasha hadda inagu soo biiray, insha Allah waxaan u rajaynayaa khayr iyo also inay dhegaystaan recordingka halkan. Marka taasaa runtii warbixintii koobnayd ee safarkii Talyaaniga ahayd siin doonta. Marka waxba ma ay gefin maadaama casri aynu ku jiro. Runtii dee waxaanuna u nimi, walaal, safar dul saaran u raadinta cadaaladda iyo xasilinta iyo nabadda deegaanada Soomaaliyeed. Deegaanka SSC Khaatumana uu deegaanada ka mid yahay. Waxyaalaha kale noo daaraa waxay ahayd si saxa loogu helo cadaalad dhammaan dadkii faldambiyeedyada ka geystay deegaanadaas, oo iyadana runtii ah waajib saaran xukuumadda inay sii tixraacdo, horumariso, cadaaladna ay u hesho ama ay u helaan dadkii dembiga loo geystay. Kuwii dembiga geystayna dee markaa maxkamad caalamiya lasoo taago waajibaadkii ka mid tahay. Arrinta ah isku maalgashiga, dabcan waan ayaan doonaya inaan dul istaago idhaahdo qurba joogtu in ay si deeply uga fikiraan in xitaa maalgashigoodu uu noqon karo maalgashi ee midho dhala, ay heli karaan dhulal ballaadhan oo ay xukuumadda ugu deeqdo haddii ay deegaanka ka falgalaan.
Even information diaspora relations office, xafiis in laga furi doono magaalada Laascaanood, xafiis la yirahdo xafiiska xiriirinta qurba joogta, halkaasoo ay telefoon usoo diri karaan iyo system digital ah oo hadda shaqadiisii la wado, kaasoo dhammaan qurba joogtu ay kula xiriiri doonaan ama la falgeli doonaan maamulka SSC Khaatumo haddii ay su'aalahayaan, haddii ay volunteer tahay, haddii ay shaqo ka raadinayaan, amaba haddii ay tahay inay taageero ka geystaan laftirkeeda. System digital ah oo ay ula falgeli doonaan ayaa lagu howlan yahay. Isla markaan jaaliyadaha wada shiro ayaan warbixin dheeraada kasii bixin kari doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii arrimo badan oo siyaasada iyo arrimo badan oo dhaqaale ah ayaanu ka hadalnay. Waxaana ubuc u ahaa runtii de kulankeena maanta, alxamdulilah, ina qurba joogtu ay fahmeen kaalintoodii iyo midho dhalkeedii, iminkana ay tahay qaybtii labaad oo bilow ah kaalintoodii ahayd dowlad dhisidda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka SSC Khaatumo in looga baahan yahay, habkii iyo sidii loo falgeli lahaana iminka loo wada joogo oo ayna la xiriiri karaan dhammaan hogaamiyayaasha jaaliyadaha kala duwan. Wixii su'aalahana xafiiska xiriirinta iskaashigu ama Diaspora Relations Office oo halkaa kasii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabagabadiina waxaa badanaa aan runtii jeclaan lahaa inaan mawduuc yar dul taabto oo aan rajaynaya mustaqbalka discussionadeennan ama kulamada soo socda mustaqbalku inay ku yaraadaan arrimaha la xidhiidha colaadda, in dhalinyaro Soomaaliyeed ay intay qori isu soo qaataan ay iyagu isbaabi'iyaan deegaanka Soomaaliyeed ama koonfur ama waqooyiba ha ahaatee, in mawaadiicdu fikirku intaa uu ka dheeraado oo qofka Soomaaliga uu ku fikiro sida ammaan ay ugu wada noolaan lahaayeen, maamuladuna ay daris wanaag u wada yeelan lahaayeen, adduunkana ay ula tartami lahaayeen, in markaa laga fikiro hab ka duwan hababka hadda runtii ragaadiyey ee deegaamada Soomaaliyeed. Taasina ay u baahan tahay in dhammaanteen aynu ka wada shaqayno haddii la yiraahdo, loo soo jeesto horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo dadkeenan tabaalaysan ama macaluul meel ay ka jirto oo dhan, in arrimaha lala dagaalamo oo laga soo jeesto in qori laisu qaato. Dabcan in qoom walba amaba jaaliyad walba amaba beel walba inay dabcan difaacdo oo ay nolol wanaagsan ku noolaato xaq bay u leedahay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa in laga gudbo oo nabad Soomaali weyn ay ku wada noolaadaan haddii Ilaah yiraahdo. Qurbajoog iyo Yaasiin iyo dhammaan dadkii halka soo qayb galana aad baan idinka mahad celinaya fursaddan qaaliga ah aan isku wada dhegaysanayna haddii Ilaah yiraahdo. Yaasiin oo kugu soo celiyey.
Aad iyo aad iyo aad baan, mudane wasiirkaaga, mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay, oo run ahaantii aan rajaynayo dhegaystayaashu inay aad iyo aad uga faa'iideen warbixin dhinacyo badan taabanaysana runtii aad halkaa nagu siisay. Waxaan doonayaa runtii inaan uga mahad celiyo dhegaystayaasha qaaliga ah ee inala joogay, kuwa barnaamijkan inagala qayb qaatay, fursad u yeeshay inay su'aalo kaa weydiiyaan, inta ina dhegaysanaysay run ahaantii u timi inay maaragtay xogna inaga qaadato inana taageerto. Inta aynu.